Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaa, waxaynay tahay wanaagsan maalin, haddaynay tahay maalin wanaagsan, hadda habeenay tahay habeen wanaagsan. Maasha Allah, maanta challenge ama tartan saa wada taqaanin, tartan la iska dheh. 26 xaba bisbaas gaduud oo xabadii aan ku dheh innaba caadi ahaynin. Gabar maanta rabto inay ku tartanto ay cunto keligiis, yaa wax biyo ah ma loo raadinayo, wax cunto ma loo raadinayo, keligiis qash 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 qash, hindiyaa la naqday aan ku dhehno. Asxaabteeda soo dhadhawaada hee, la socda hee. Bilaawatay cunistii bisbaaskii. Waa kina gabadhan, waa gabar yar oo 13 jir ah. Dhaqsihe abaadiisha. Wadnaha le ku joogsan ya may ansalaati miya, ansalaati miya may hay waa la qoslooyaaba yaa tan jini maa la jira, bini aadam ma aha tane. Soco dhaqsahe. Qosol ayo soor camal aa loo xaabsada. Yaa soo lamee kara, yaa soo lamee kara, qof soo lamee al rabaa. Gabadhaan say u cunta bisbaaska oo kale qof uu cuni karo. Bisbaas gaduudna waana taqaanin, wax ka kululni malaha, zaa'id oo u kululyaa bisbaaska. Waakina ciyaartii meehay ku dhammaatay, gabadhii way suuxday. Yaa masaakiinta biyaa lagu bilbilooyaa hadda, diif ceeriina ka imaadayaan ku dhahay. Waxay cunta cuntay oo dhan banaanka. Bismillah, naab naxbaan salaata camalaa loo qaaqaatayaan ku dhahay.